Hadda waxay dhegeysanayaan si codadka marinaya.
Haa, codadkii dhegeysanayaan aan malay.
Haa, basaasaa siri.
Yeah, I come with the kitchen. Also, we shut the toilet, the toilet upstairs. I can't go because I doing like.
It was about this.
Yeah, he put in my room, inside my room two times.
The sponge.
Yeah, he said upstairs. Yeah, he said upstairs in food. Where is the food? I don't know. He said Wuxuu ku leeyahay bahalka ha ka bixin yaa bahalka.
Muxuu ku dhahay? Anaa u turjumaya.
Wuxuu leeyahay cunta xagga sare kaga taala, xagee cuntada xagga sare kaga
He said basically he came to her and said you put in food everywhere.
I heard it. I heard it all.
Yeah.
Where is food?
He's basically knocked on your door.
And no food is over there. Just he see the girl living alone here.
And he said open.
No one sees her. And he trying to advantage.
Are you the only female in this address? Is it just you and him in the address?
No, we share.
Xagee baa lagala soo xiriirayaa ee ami deganay?
Marka imisay kugu soo qaadanaysa inaad timaadid? Dee dadka yaa soo qabanaya ya imisay kugu qaadanaysaa walaa inaad timaadid?
Waxaa laga yaabaa dee waraa intee kugu qaadanaysaa, 30 mise 20? Si ka sax soo dhow, 20 mise 30.
Labaatan ma qaadatee.
40 minute. 40 minute bay ku qaadanaysaa.
Ma shaqaa ka soo baxday? Okay.
40 minute bay ku qaadanaysaa inaad.
40 minute waxaa maa 40 minute ama okay.
Saaxiibyaal, waa in salaamay. Gabadha walaashay waa daawanaya, livekeedaan daawanayay. Waa abaayo, sida ugu dhaqsiyaha badan horta qof oo wiil Soomaaliyeed abaayo u dhow ha u tago. Midna samee, booliiska dacwada kala hormar. Ninkan wuxuu karaa inuu
Already maya, codad walaa waan duubay oo waan like dad baan u diray, so laakiin dee askarta hadal uma wici kartid, waad garanaysaa.
Maya Abay, waa runtii, waa runtii.
Maya.
Aan meel sameey, aan meel keliya haddaa samayso aan meel.
Abaayo macaan wuxuu sameyn karaa Mataqaanaa, wuxuu sameyn karaa inuu adigii kugu dacweeyo inaad weerar kusoo qaaday, rag ku dalbatay. Waxaa sameysaa booliiskana ku dacweey. Ragga kula dhashay Soomaaliyeed walaalahana waa is arkayaan, laakiin booliiska kaga hormar, ma fahamtay? U sheeg inuu dhibaato
Ee already isagoo albaabkayga qaraacaya, isagoo ila hadlaya, aan kuleeyahay qolkayga ha soo qaraacin. Codad baan duubay.
Waad ka duubatay soo maaha?
Intaan ku wada hadlayna waan duubay anigu.
Bravo caleyk. Hadda marka call the police, u sheeg in nin dhibaato kugu hayo, evidencega caddeemahana gacanta aa ku haysato. Intaa markaa samaysana wiilasha Soomaaliyeed ha u imaadaanoo ha ku dhahan gabadhan ka fogow. Ma garat?
Ee Booliska inaan waco walaala waxa ku rasa sooma inaan gurigan ka baxo horta, because walaa wallaahi oo bilow tole albaabkayga hortiisuu taagnaa. Walaasha xataa waan tusay, wuu ijuuq dhegaysanaya walaal. Hadda wallaahi anu albaabkayga agtiisa maanta dadka ma dhamaanayo. Jikadii
Ha bixin, ha bixin wiilasha marka
guriga labadayo keliya ta maanta joogna. Hablaha kaloo dhan way fareenyay la nool yihiin.
Bravo. Wax fiican baa samaysay, ha bixin. Wiilasha markay ku yimaadaan waxba ninka iyo dagaal la gelin marka hore, adaha ku soo saaraan, markaas booliis u waco. Wiilasha walaalaha oo kula jooga Soomaaliyeed booliiska u wac.
Ee hadda soomaan usoo gelin qof in dadkan soo ka maxkamadii.
Bravo caleyk. Hubsiya marka gabadha qof u dhow
Maya. CKO CKO, maya, waa sax sidaa sheegtay weeye adeer, waa sax weeye. Abay, waa lagu imaanayaa. Ninkan baa hadda maxkamadaaba jooga oo yidhi waa u tegayaa 30 40 daqiiqo kadib. Sow dhib ma laha abay, dhalinyar kalena hoos bay kaa daawanaysaa oo way imaanaysaa. Sow adiga maseejada ka jawaab, dhalinyar badan baa iisoo qoraysa oo kuu soo qortay markaan Ha, marka cusbitaalka yimaadaan xaggee bay ka imaanayaan?
Waxba kuma gaaraya baa niyadda qaar u sheeg.
U tilmaan abaye.
Dee horta inay yimaadaan ba ka horeysa soo maaha, kadib anaa
Qaar baa magaalada kula degan ha.
Amiiray. Amiira, Amiira, in yar baan kuu soo jira anigu in adeer magaaladan anigu waa ku barbaaray, iskuul baan ku tegey. Madowgu ayuu ka yahay madow, ma madowga Caribbeanka mise waa madow kale weeyaan in adeer?
No walaa, waa ilatariyaan, wax saasaa weeye adigu waa Afrikaanta saxda maaha.
Okay.
Bes haddaba in adeer mid kuu sheegaya, ninka nin kuguma arag ee caylad kuguma arag anigu xaafadaa degantay waan ogey.
Ma keeno guriga hadda wallaahi maalinta xataa Guriga alaabta uu soo raray oo soo guray inamadii la soo raray, wallaahi kadinkan ka celiya, waxaan ku dhahay aamusa, ka samay, ka samay. Wallaahi waan waxaan isdhahay intaa respectay garay xalatole xataa hurdada isagii naag baa iga kiciyey oo Inan aan walaalnaha wallaahi wacay.
Maya. Wax Wax kaste wanaagaa lagu dhameeyaa.
Sagaalkii baan 11kii waan kacay.
Eeg, Anigu runtaan kuu sheegaya, anigu goormay beerkay madow, laakiin adeer anigu ciyaal suuqnimo waa soo dhamaystay, hablahaygana laygama maro. English hadday noqoto Jamaican hadday noqoto, Eritreyaan hadda soo galay oo kofi cabaya, inaadan u joojin mayno, wanaag baan kula hadlaynaa.
Buu cabaa, khamri buu cabaa, wuxuu doono.
Waxaa xashiish baa tiri adeer, anigu Ilaahay waxaa naga magan geliyey, laakiin waxaa ogahay in adeer kuu faani maaye, in yar baan kuu soo jirnaa. Ninkaa maxkamadduna ha imaado, Si fiican baa ninkaa loola hadlayaa. Hadduu joogi waayo, in adeer, anigu ku odhan maayo dee xabsi baan kuu gelayaay, laakiin nabar waan geysan, waa ilkaha laga daadinaya ninkaas toos baa laga daadinaya.
War Cabdiyow, adiga u dhowdahay waaba kaba fiicanba u carab.
Toos.
Gaardenka haddaan aado aamus. Haddaan waa hadda waa 12-kii duhurni, waa afartii kale, anuu habeenkii maba lay arkaba.
Dee
Haddaan far yar dhaqasho qolkayga markaan isku soo xidhano, qolkaygii buu igu soo qaraacanaya. Ma hooyaday baa dhashay?
Ma maxbuus baa tahay aduu? Dowlad baa ku dejisay meeshe, dowlad baa ku dejisay, lama hadli karo.
Igu leeyahay.
Bro, Sami og salaam.
Anaa ku imanaya, ha ooyin in adeer, ha ooyin. London waxaa kula jooga 300 oo kun oo qof baa kula jooga.
Ku jooge annaga ku joogne.
Ah.
Joogna ani.
Habluhuna waa gayaan, habluhuna waa gayaan.
Fiiri.
Way naga dhexeeyaan habluhuna. La socda ragow.
Oo nambarkiis mees.
Amiira, ii sheeg, maxaa weeye? Waa EN EN maxaa raacsan? Inta dambe.
Inta dambe ma raaciyaa?
Ma EN tooni raacay, EN what?
Luuq luuq.
Inta kale waa iska garanayaa.
Mobilka kale kaaga soo qoriyaa.
Ii soo qorinaa, followgana ii soo celi.
Aduu luuqa marka hore wax ii soo dir, kadib baan anugu kuusoo jawaabi karaa.
Luuqaaga waxba kuma qori karo gesuga.
Ma waaba okay ba, intaas wey muhiimaddu, waa in loo tagaa ninkan oo gabadha lagala hadlaa.
Kusoo qoray in adeer, waan kuu soo qoray.
Isugu nagala samay saaxiib. Eritrean baan waxaan u malaynaya Jamaican.
Oo oo amiirahay Amiirahay, salaadii jimca, salaadii jimca ma dee ma ku jimcaysanaa dee? Maxaa samaynaa? Salaadii jimcana way taaganta, subxaan Allah, waa maalin jimca.
Booskolka.
Fiiri.
Maasantay. Thank you.
Shami shami ugu imaana dhib.
Eletriyaan laxooxda cuna, eletriyaan laxoox cuna ayaa anaga hablahayni meel ku haysta oo ayaaba wallahi anagaaba u baahan ba inaanu ayaamaha mamaan dagaalamin dagaal horta ku qaadi mayno.
Xataa burushka weelka lagu dhaqay kadinku iga soo hoos gelinaya, bal edab dare heerku markii hore daaradan ku tuura, haddana mar kale ku soo celiyey laba jeer, labada jeer video ka duubay isagoo
Waa abuse, waa abuse, dumarkoogii abusaan.
heeru ka
Inuu kugu taliyo rabaa meesha inuu kugu abuuso.
Ah, waa abuse In adeer, abuse baa la dhahaa. Waxaa maskaxda la iska dilayaa meeshan adeer, meeshan waa la iskumaysanayaa in adeer, waxaasuna waa khalad in adeer, waa bully bully.
Dee wala sugi Kumaysan karaya guriga lacag baan laga baxsadaa, ma hooyadii baa iga bixisaa lacagta?
Maya, hadda hadda inuu kula watataa hadda.
Waa bully.
May, laakiin CK waxa ku weydiinaa baa guriga dowladda iskale soo maaha?
Dee haa.
Guriga dowladda ku jirta adiga.
Aniga Dowladda ay keentay.
Dee Wuu khaldan yahay.
Waa sharing. Sharing.
Ha, de waa sharing, ha, absolutely. Soo marka seebuu qof u xukumi karaa ama iskugu digi karaa? Isagu xataa hadduu rabo aa khalad samaysay, wuxuu kaaga dacwoon karaa dowladda, wuxuu oran karaa qolooyinka guriga iskale gabadhan ama waa qeylisa ama waa saan, laakiin ilbaabka kugu soo garaaci karo waa khalad. Taa dambe waa guriga
Qaylo maba ka hadli karaya ba, isagaaba qaylo kama hadli karaya oo isagaa xalatuna isagii naag guriga dig iyo damta. Bal qolka saruu dogay, maxaa dhulka keenay iyo albaabkayga agtiisa xalay dhan dig iyo damtaa lagu furay, laga kiciyay hurdada.
Oo baastarnimo keentay. Dhib male abay, hadda wiilashan baa ku imaanaya.
Jiko lagu karsanayo.
Marka markii aa u tagtaan ninkan dhalinyarada ku imaanayo, marka aa u tagtaan la hadlo, waxa dhahdaa gabadhan maxaa ku haysataa? Sabab su-aasha waa inuu ka jawaabaa. Waxa weeye waana indhaha u guduudiya, waxbaan wada dee gacan qaada oran maayo, laakiin indhaha u guduudiya, tusa inay macnaha gabadhan in waxa weeye garbeeda la joogo. Muhiimaddu waa intaa.
Waa la wasaa, waa la wasaa.
Kan maxkamadda waa ka shakiyey, baaskiil buu ku soconaya miya? Waraa maxkamadda baaskiil baa wataa miya? 4 daqiiqo maxay tahay? Xaafadda aga badganin miya baaskiil baa? Yah.
Meeshu meelaheegni maaha hadda Göteborg iyo Stockholm maaha meeshu. Bismillah, sidaad moodayso ma ogaas.
Kaas maxaa weeye hore 4 daqiiqo waa yaabay inaa waxa mooday ka soo socoto Manchester inaa ka socotaa mooday.
Qaara waxay leeyihiin mataqaanaa saaxiib yaal, gabadha maxaa la oynay? Gabadha waa ceeshoota dee. Nin baa wuxuu ku yidhi hadlin, ha dhaqaaq.
Ah, absolutely, ah, ay shootay.
Eegay dhalaba gabadha meel ku helay keligeed, ha dhaqaaqin, ha hadlin, maxay yeelin.
Laakiin si kay uu gabadha Soomaali abaa maadi keliya ka degan meelaha dee dowladdu ay dadka geyso, Soomaalidu dee toban toban baa loo geyn jiray. UK na Soomaalidu waa ku badan tahay. Keligeeda degan maya Soomaali?
Mararka qaaraa kusoo maraysa inaad meel keligaa Soomaali ku noqotid, baraada.
Ah, absolutely, absolutely.
Haddii Soomaali joogi lahayd ama hablo kale iyo rag kale joogi lahaayeen, dee ma sameeyeen baa gabadhan kelinimadu ku arkay.
Waxay kugu tiri Sheekada saaxiibkeeni wax bartay, waxay ku tiri gabadha ragga kale dumarkoodii baa la joogay, ku tiri ninka kelinimada ugu arkay.
Hay adeer.
Ha, absolutely. Ragga kale ajanabi, naag walba nin waxaa la joogaa qolooyinkooda kale. Marka iyadu waa keligeed Soomaali abay, Soomaali adi keliya ka joogaa.
Maya, hablaha kale Waabay baxaanbo, nimankooday la nool yihiin, bay faraniyadooda la nool yihiin, ma joogaanba. Labada kale guriga iskugu soo harnay.
Ha, laakiin Soomaali adi keliya ka jooga miya mise waa joogaan Soomaali kale?
Guriga keligii baa Soomaali ka ah. Waxa kaloo degan waa madow iyo gabadh cadaana, saddex madowa weeye, ninkayo laba naagood madowa, laba naagood madowga bay familkooda la nool, gabadha cadaanka familkooda la nooshahay.
Waa sax.
Keligii anigunbaa guriga ku saaran. Anigu gabadh ma keeno, nin ma keeno, qof Ilaahay abuurtay ma keeno. Guriga anoo cadow madow baa dhex mara.
Marka abay, guriga asaga ma degana sooma?
Sax, waa kelinimadu kugu arkay, kelinimadu kugu arkay runtii.
Amiira, asaga ma degana sooma? Gabdhaha degan sooma guriga? Gabdha bisaa degan sooma?
Maya, wuu degan yahay, wuu degan yahay, waa sheer, wuu degan yahay.
Okay.
Dadka soo qoraya xagee joogtaa? Gabadha waxay joogtaa UK, Enfield magaalo la yiraahdo degan tahay, Enfield magaalo la yiraahdo UK bay degan tahay.
Fiiri, fiiri.
Yala.
Hadda ma ku imaadaa? Ma joogaa?
Hay,
Ani Edmonton degana, waa kuu dhowe, waa kuu dhowe.
Enfield degan tahay. Enfield.
Hadda imaanaha khudbada aad raba, hadda ku imaana Emin oo kula joogo.
Boobsiya
U tag.
Fiiri abay, luuqu igu soo dir.
wixiiba gabadha u tagi karo. Boobsiya
Ani Edmonton degana, Enfield waa ii dhow. Enfield aa degan soo maaha?
Chest Hospital hadda timaadid already waan kusoo hagi karaa ama waan kusoo qoraya.
Hadda ku imaanaya khudbada aad
Ah, may u taga saaxib, wallahi ninkaa gabadha kala hadla baasarka ah.
Ilma adeeryaal, caqlina ku dara
Chest Hospital soo maaha?
Ah, saaxiibkay aabbaha jaceylka Nin wax bartay aabbaha jaceylka maxkamadda.
Telefonka Mr. Abu CK.
Abu.
Ilma adeeryaalow, eyga ay dhalay indhaha u guduudiya.
Hadda taga. Walaa
Caqlina ku dara.
Kaalaya dee.
Hadda tagay, hadda tagay.
CK, CK, saaxib, ma maqlaysaa?
Fiiri, biyaha isku soo shuba, hadda soo baxaa.
Waa runoo dee. Marka saaxib loo tago, marka loo tago gabadha kelinimuu ku arkay, marka loo tago uu rag ku arko, dee wuu dareemaya isaguba caqli buu leeyahay.
Hadda soo baxaa. Hadda imaana CK. CK waxay ii jirtaabo, at least waxay ii jirtaa 10 minutes ama 12 minutes.
10 minute ah, 12 minute.
Kaale.
Xaafadaadii weeye.
Waayahe, waa ninka booska.
Hadayda bas booskoorkii soo dir.
Landheere, abbaa jacaylka
Hadda tagaa, hadda tagaa.
War waaba xaafadaadii, 10 minute waxay tahay lug baa ku tegi kartaa.
Fiiri, day Gabadheena markaa u tagtaan, deganaan muujiya, booliiskana waca, evidencega markii booliiska u sheegtaan asaga kabacdi u hanjaba
Teeda kale CK ku darso cadeemaha, cadeemana way haysataa, ma garatay? Isagoo albaabka garaacaya, isagoo qaylinaya, isagoo caytamaya, cadeemaha way haysataa.
Diyaar. Diyaar.
Wallahi aakiraa laga xiraa, wallahi gabadha fariid waa
Ah, wallah meesha waa laga rarayaa me CK dadka meesha waa laga rarayaa sababtoo ah raggeedu way wallahi qoftan.
Gabadha fariid waa evidencega.
Amiir, hadda soo baxayaa, waa soo baxayaa, biyaa isku soo shuba, kuleelaa jira.
Walaalo.
Daa CK C na B niyo.
Guriga ila degane dee naftu ii keenay waa Afrikaan.
Laakiin si fiican bay samaysay inay macnaha waxa weeye ay dadka u sheegto wax wanaagsan weeye, absolutely.
He is very smart.
Haddii kale wuu kusii wadaya waxaan.
Gabar caqli badan waay, cadeemaheeda way duubatay. Dadka qaar 10 sano Yurub joogay intaa ma fahansano intay hadda samaysay.
Laakiin sababtu waxa u sameynayo uu saa u yeelaya maxaa waye? Isma uu ogyahay meesha inay dowladdu leedahay, gabadhan wax khalad ah inay samayn.
Walaalka
So waxay ka tahay dayuusnimay ka tahay.
Kelinimadu ku arkeen oo gabadha.
Ah, kelinimadu ka arka, run, laakiin meesha waxaa dhahay.